Raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsadayaalkan sharafta leh oo ka dhawaada warka telefishinka qaranka ee xarunta saddex biloodka Muqdisho. Qodobada warkuuna siin kahaynoona wayba ku mid ahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wayba usu kulan talo wadaag ee usula qaaday culmaawdiinka ka dhagan guda beledka Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kulan talo wadaag ee ka saabsan xaaladda caafimaad ee dhaqaale iyo bulsho ee dalka wayba usula qaaday ulmada iyo dhakhaatiirta, ganacsatada iyo madaxda hay'ado dowladda aan qaabilsan caafimaadka iyo wacyigeliyowka iyo dhaqaalo. Madaxweynaha ayaa warbixin ka saabsan saameeyo ku bulsho kun safmarka uu sakalay nolol dalkana wayba isku dhageysaday wasiirka caafimaadka iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda iyo wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska iyo sidoo kale wasiirka ganacsiga iyo warshado iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee doga beledka Muqdisho. Saasoo kale kulankan oo ku qeyb galan guddoomiyaha hay'ado culimo Soomaaliyeed iyo guddiga rugta ganacsiga Soomaaliyeed iyo golaha dhakhaatiirta Soomaaliyeed yaa wayba madaxweynaha iyo hambandhigkeena welwelka eedan sidii shacabka Soomaaliyeed iyo weli ininka feejigsanayn ama ininka buraarugsanayna halista bulshadan oo bulshada dhatiya ka dhex faafahay. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa tilmaamay mas'uuliyad adag ee shacabka iyo dowladda intii isku saaraan marxaladda adag iyo oona iyo laku maarmaan eta intii dadaalo tayo leh iyo tababaro inaskajeeyaan samata biyowka caafimaadka iyo nolola dalsho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kulanka kala dardaarmay mas'uuliyiinta iyo xubno iskala kulmay intii hooga saaraan sidii la iswaafaji lahaa ilaaliyowka nabadgabowka caafimaadka ee shacabka iyo fududeeyowka culeysyada nololeed ee dhaqaalo ay ku dhaladayaan dadaalada la xakameeyo bulshada halista ee corona. Dowladda Soomaaliya wayba bandow hakariday gudo beledka Muqdisho xilliyada hameenka ah. Taliyaha booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed iyo wayba uu sadaha ku qaaday in si dadka ku badbaadiyay bulshada khatarta ee corona intii dowladda federaalka Soomaaliya go'aamiyay intii lagu bilaabo hamiignimada Arbaade ee bila Abriil Marasto 5 2020 in beledka Muqdisho la hakaridii bandow ku bilaawdo lamada sahamiignimo waana usukay shanta hiraabnimo ama 11 saac. Jenaraal Cabdi Xasan iyo wayba saasoo kale sheegay intii bandow kun uu saameeyo isdareerowka dadka iyo baabuurta iyo ganacsiga markii lagu reebo dukaanada raashinka anjegan laka gado iyo xarumo caafimaad sida farmashiyaalka iyo isbitaalada. Taliyaha ciidanka booliska iyo wayba saasoo kale uu sheegay intii qiimeyn roogto ah laka sameeyo xaaladda faafowka bulshadu iyo go'aamiyi doonto walku bedelowga bandowka. Taliyaha saasoo kale wayba uu dadka ku codsaday intii bandowgan hoggaansamaan si dadka lanku badbaadiyay bulshada khatarta ee corona. Anka dambeyntii taliyaha wayba hoosta ku hareegay intii ciidanka amniga la faro intii dadka jiran ama xaalad degdeg ah iyo hala gudboonaatay aan fududaayaan deerowka goobo caafimaadka sidii aan helaan daryeelka iyo baahanyiin. Hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya way badadaasho in iska jeeyana sidii hanaanka ka habboon ee ka sameey karaan xakameeyo iyo walwalbi ansuubiyan si inay faafo cudurkan. Wasaaradda caafimaadka ayaa wayba sheegtay intii qofkii lamaad uusan dhimaday bulshada corona uuna saasoo kale afar xaaladoodna iyo korortay. Wasiiradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Fawziye Abuukar Nuur iyo wayba warbixin ku biiday xaaladii inka dambeysay ee bulshada oo ay xaqiijiyay intii isbitaal Martino uu ka dhimaday Ilaahay naxariista wasiiru dowlaha cadaaladda dowlad goboleedka Hirshabelle Xildhibaan Khaliif Muumin Xayow. Ilaahay naxariista marxuum Khaliif iyo da'diisu sahayti lixdiisa jeer iyo wayba isbitaalka la hajiifiyay bili Abriil 9 2020 sidii xaaladiisa caafimaad oo lagu qabad lahay. Wasiiradii wayba saasoo kale xaqiijiyay intii baaritaan la sameeyay la ka adaayay intii bulshadan corona uu saadaha ridii afar qof ku nool gudaha beledka Muqdisho, taasoo iyo tirada guud ka dhigaysa 25 qof oo hadda gaban bulshada corona waana iyo ku noolaan gudaha dalka Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka way ka baaqday dadka intii idoosha roogaan saasoo kalena iyo ku fogaadaan meelo niska kooyo si lan yareeyo khatarta faafowga bulshada coronavirus.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug iyo wayba uu sheegay intii maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ku hureeyay doonaan deegaanadii ku heersan yihiin maamulka Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Emed Abdikaare Qoorqoor iyo wayba uu sheegay intii aan diyaar garoobahayaan ku horeeyowka deegaanada farkatiriyowka ee kooxda argagixisada iyo ku dhuumadahayaan. Madaxweynaha ayaa ku hadalay xafladii ilku wareejintii madaxweynihii hore ee Galmudug Emed Ducaale Geele Haaf oo xalay ku dhidi Dhuusamareeb iyo bulshadii maamulka ka booriyay intii oo midaysanaadaan sidii lanku dulqaadan lahaayay dhibaatadii ka hayaan argagixisada. Madaxweyne Emed iyo wayba uu ballan qaaday intii gogol nabadeed iyo dhigi doonaan sidii qayb ku qaadan lahaayeen xaliyowka khilaafaadka ku dhexeeya qaar ku mid ah maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, taasoo iyo horey lanka guuleysaday waan reedan heliisiyowkii bulshada Galmudug ee qayb ku hayti. Wasaaradda Caafimaadka maamul goboleedka Hirshabelle iyo wayba tababar furtay howlwadeen lagu shalsheeniyay maamul goboleedkaasi. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo wayba ee tababar ka saabsan wacyigeliyowka bulshada iyo ka furtay xubno lagu shalsheeniyay deegaanada Hirshabelle. Bulshadan corona oo adduunka dhan ka faafay ayaa caddeeyay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya intii lagu helay gudaha dalka kiisas la xiriira bulshadaasi. Xubnoon iyo intii muddada iyo qaadayeen tababarkan way ballan diyaariyay sidii bulshada iyo uun ka fahamsiin lahaayeen khatarta bulshada iyo sidii lagu horseedi lahaayay. Gudoomiyaha degmada Jowhar Ismaan Maxamed Mukhtaar ayaa ku codsaday ku qaybgalayaalka tababarkan intii ku faa'iideysadaan fursadan iyo qayb ku qaadan wacyigeliyowka bulshada tiidiyo. Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabelle Muhudiin Mukhtaar Maalin iyo wayba kala dardaarmay xubno ku qaybgalaya tababarkan intii casharada si faylan qaadan waana hoojiyaan sidii bulshada deersii lahaayeen wacyigeliyo kulanku horseedo bulshada. Maalmo la dhaaf iyo caasimada Hirshabelle ee Jowhar ku dareeri wacyigelin lagu suubiyo bulshada coronavirus. Mareykanka oo 24-tii saac la dhaafay dhimashadii dadkan dhimaday coronavirus oo korankati. Dowladda Mareykanka ayaa way diiwaangeliyay 1514 qof dhimasho oo la xiriira bulshada corona 24-tii saac la dhaafay. Sida la kashaayay warbixin iyo hasaartii jaamacadda Johnson, tirada dhimashada iyo ku yar markii la fiiriyo tiradii maalinka hore ahayd 1920 qof dhimashada. Dalka Mareykanka ee meelo ka dhimasho badan adduunka markii la fiiriyo dadka ka dhigay cudurka coronavirus iyo hadda la xaqiijiyay intii aan dhimadeen 22,020 qof. Fiirsadayaal, way bantaa gabagabeynaya warka telefishinka qaranka. Warkan anoo Zaare Suleymaan Haysan jeediyaa si tan kulanto dambe sidaasi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.